Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, caafimaad ayaan idin rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Seetiina asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Oo niga soo daaday horta, sorry, waan iga raaligelinaa maadaama ciidan waxba nii soo dhigin. Yacni ciidihii hore waan soo dhigi jiray ciidan, laakiin haliga raali noqdo. Ciidan anaa ciidayay nafsadeeda, waxaa waaye wax siinayay waqtiteeda kaleenta. Xaafadda hooyada ayaa kusoo ciiday, ayaantan dhan niga maqnaay, xaafadda hooyada ayaa jiray. Saas la ajligeeda marka fiidiyoyaal waa soo duubi waaye. Waa taqaaneen guriga hooyo marka la aado, baashaal iyo qosol, ciyaar, yani jaanis dhan camera dhan maqaadin. Waxaa dhahay nafsadeeda waqti siinaa, asxaabtaadana waxaa dhahay waa raaligelin doontaa marka xaafadaada u laabatid. Maalinta ciida koowaad salaada markaa tukaday kadib xaafadda hooyadeysa u aaday, shalayaa ka imaaday. Videogan marka shalayaan ii duubay. Waa ujeediin inaa hagaajishayo armaajada, wixii dhan way isku khasan tahay. Dhararkii qaar waxaa qaatay aa jiray iyo ciid ciid waa taqaaniin min la sheegayo adduunka dhan. Waxaa markaa dana aa bixaysid, khaasatan ani ahaan markaa iska hadlo, armaajada dharka ku jir dhan waa soo gedinaa markaa baxaya, ku dhahay kamaa qaadata, kamaa ka tagtaa, wixii dhan. Haddana boobsiis boobsiisaa ku baxayay. Qorshahayga yacni jadwal ii degsanaya ma ahayn. Markuu jadwalkuu degsan yahay, habeenkii wax dhan inta iska hagaajisid, aa haweysatid, aa tartiib u xareysanaya, maogtahay waxaaga. Laakiin qorshahayga kuma jirin in aan yacni aan baxo. Haddaa ku jiri lahay, habeenkii isku diyaarin lahay. Baxuu hal mar soo boodi loo ahay. Waxaa dhahay xaafadda hooyo haddaa aado, yani saas camal hal mar igu soo degtay. Isla markii go-aanka aa qaatay, isla markiina horaa ka dhaqaajiyey. Marka waa dareemi kartiin qof oo baxaayo, yani oo maxaa la dhahaa, qorshe kuu degsan aad hal mar soo degay, waa dareemi kartiin. Marka boobsiis boobsiis lee ku baxay dharka, waxaa waaye ororod lee kusoo bixiyay, wixii armaajada ku jira dhan waa soo gediyey. Waxaa dhahay maalintaas soo laabto lee ku hagaajin doonaa insha Allah. Saa ujeediinba hadda markaa soo laabtay, qaar dhararna waa dhaqayba aan soo isticmaalay, waa iisoo qalleen, alxamdulilah. Aday armaajadeedi waxaa waaye hadda hagaajistay wixii aan dhaqi karay iyo wixii kaleento oo kooda hore aa meesha soo dhigdhigay. Kadibna waxaa waaye sharci u jiran waaye armaajada dharka qaar markaa dhaqo aa hagaajiya inaa uumiyo. Sorry hadaa maqloosiin qajajac iyo qababac, dabeel zaaid aa socoto maanta. Alxamdulilah, Ilahay horta waa noo nimceeyey. Roob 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 aa ku dhahay, qabuub anagoo maa dareemay ku dhahay jumco inay tahay maanta. Alxamdulilah, armaajada saasaa kusoo hagaajiyey. Video afternoon waaye, bacda duhur, markaa salaada duhur tukaday kadib armaajadeedii hagaajiyey. Xijaabkii aa ku tukadaa qaba xataa waa ujeedin already. Kadib markaas armaajadeeda soo kala tuuraya, dhacdhac soo siiyey. Khasaaladana way ii shidan tahay oo dharka beebiyaasha qaar ay soo isticmaaleen aan iskiga shubay. Manila sheegaa marka aad qof oo gurigeeda kusoo noqotay nus maalinta aa soo noqdo video ani soo duub. Waxaa dhahay asxaabtaada ka raali geli maadaama video laa ciida soo gelin weysi. Kana macnaha videogan horta maanta la-aan haba dhigin. Shalay aa duubay, laakiin isla shalay waa ii suurtageli weyse inaan isoo geliyo didgeliskiisa waxiisa. Hadda codnii soo saara ee maanta jumco ee tahay. Jumca mubaarak, kulli caam wantum bikheer ayaan leeyahay. Marka insha Allah maalin kale aan iisoo dhisi doonaa, inkastoo oo yacni oo meel aa aadin aan bixin, laakiin xaafada hooyaday iga badan. Markaa aado meel ma u baahni, waa dareemi kartiin sheeko iyo waxaa waaye baashaalka meeshaasaaba iga badnaay. Anina waa itaqaaniin ciidihii horta meel ma aadi, waa nii sheegaa, waayo zaxmad iyo jaamka meelaha badanayo. Ilmahan inta ciid la gaarin ka horaa waday fiidiyoada dadka ila socda kuley waa ogyihiin. Waxaa maalintaas u wadba inaa ciida aawadin. Haddana marka ciid laga baxo kadib le haddana inaa meel hadaa u wadayo iyaga ah, yacni meelaha lagu soo ciyaarsiinay ee tahay. Alcumuum waryaan igu daalinin. Khadaar waa meesha inaa kusoo tuurto. Waa ujeediin basasheeda yaa jarjarta haday rabo inaan bariis karso. Basbaaska waa isii saarnaa already. Dadka waxaa basbaaskooda hore markaa aad dalaco, raqiga markuu bislaan rabo uu soo dhow yahay lee ku darsadaa, gadaal aa ugu dara, hore kuma dari. Yani shishiida iyo yaanyada iyo waxaas dhan markay bislaadaan aad dalaco ay soo dhowdahay camal ay gursan rabto maaragtay, markaas inaa raqiga ku daraa jeclahay. Ma ogi hadda hore ugu daro raqi dhanaankiisa ma ka dareemayo. Kadib waxaa la sheegaa bariis kariyo waa maya.
Bariisa meeshaan ku dalacanaya. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, subscribe, commentigan dhiirigelin ayuu ii yahay. Mar walba ayaa nii dhahaa channelka videogan haddaa ilaa halahan soo gaarta aa weli like saarin, please waxaa kaa codsanaya inaad like saaridid sida videogeena kor uu kaco. Mar walba ayaan ii sheegaa. Waxaan kaleento, maxaa la dhahaa, meeshaan kusoo dhaweynaa dadka cusub channelkay kusoo biireen. Welcome, soo dhawaada. Aada iyo aada umahadsantihiin sidaa mar walba iiga farxisiin. Ilaahay adduunya aakhiraan iiga farxiyo. Waxaan leeyahay guriga waa gurigiina, gabadhana waa gabadhiina, channelkana hee waa channelkiine. Bal inagaa kor ii qaadi kara, inagaan hoos idhigaya, bal koran noo qaada insha Allah. Saan igu soo laabtay waaye insha Allah. Fiidiyowadana sida balanta ahayd maalin dhaaf inaan noogu soo geliyo, waa soo laabtay. Bal inankana kor halii qaado. Hadda awood u hay inaan yoomiin soo gelin soo gelin, laakiin balanteen waxay ahayd maalin dhaaf. Xaafadeeda hadda kusoo laabtay, waqtiyaan ii haya, jaanisaan ii haya, intaas soo baashaali kara iyo soo ciyaari kara waa soo baashaal, alxamdulilah. Ilaahu waxaa waay waalidiinteena managa qaado, ilaahu dadkeena managa qaado, Jannat alfirdows Ilaahay dhammaanteena hanaga wada waraabiyo, aamiin dhaha. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, qabuurtooda Ilaahay ha u waasiciyo. Inta xanuunsan isbitaalada xanuun la jiifaana Ilaahay caafimaad taam ha ugu bedelo. Inta kurba iyo dhib iyo waxaastaan Ilaahay adaa qafuur raxiima, awooddaas la Ilaahay ka qaad. Inta awlaad la-aan haas Ilaahay awlaad saalixiin baariyiin ha siiyo. Anagana awlaadeena awlaad saalixiin baariyiin ha ka dhigo. Kuwa maalinta yowmal qiyaama Ilaahay anugu faraxdeed Ilaahay naga dhig yaa rabbilcaalamiin, aamiin. Soo wada dhaha. Waa maalin Jimco, aan isku duceeyno, dikriga Ilaahay aan badan insha Allah. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Alcumuum waa ogtihiin, waxaa lagu jiraa maalmihii hilib hilibka, maalmihii hilib hilibooga lagu jiraa. Weli hilib waa iska socdo, ma fahmino. Inkastoo weliba ani maanta ay ko ii tahay sida yani xajka hilib, yani hilibka loo sameeyey gurigeyga ani aan hilib ka sameeyo ama ani gacanteeda aan ku sameeyo, maanta ko ii tahay, maadaama maanta aan soo noqday isla maalinta ciid. Ayaamahan dhan waan marti qaatanay, ma fahamteen? Anaa lii marti qaada ayaamahan dhan aan maqnaa, waa lii karinayay, laakiin maanta waxaa waay anaa isoo dhigay. Hilib waa soo kariyey, biyo bas aa kusoo kariyey, wuu soo bislaado, wuu bisil yahay, si fiican u bisil yahay weliba hilibkan. Hadda waxaa waaye marka waxaa soo mariyey bohoraad, kamuun, xawaajiyaal, caraf caraf, soos, khal, liin dhanaan, raqay, baaquliga ii khasnay, waxa adduunkaas dhan aa kusoo khaskhastay, waa fahamteen ma aha? Kadib waxaa rabaa inaa insha Allah furanka geliyo ama foornada rabaa inaa geliyo. Gastiir aa soo qaado, aan ku huuriyaa rabaa, foornada aa ku dhamaystiro. Hilibka waa bisil yahay already. Waxaa saan u yeelaa wuu ii fududeynaa, laakiin marka kale hilib kusoo ciirin aa gashanaysid, ugu yaraan inaad sugtid waayo 2 saac, 1 saac, suu hilibka yani uu hilibka haduu dheela yahay cuyub uu bislaanayo, 1 saac uu ku bislaanaa foornada oo sidiis ah. Laakiin saan hawsha kuu fududaanayso. Hilibkani hilib la uumiteeyay camal oo noqona oo foorna lagu sameeyo, waa garateen soo maaha? Marka hilibkay waa soo bisleeyey. Markuu isoo bislaado waxba kuma darin. Kadib waa alaabtii adduunyada dhan inta kusoo shubay aa meeshaan ku dhex shubaa, gaziirka inta ku duuduubo ama aluminium, qof walba u yaqaano. Foornada kor iyo hoos aa loo shidaa, waa u gaabinaa. Marka dabka zaaid ma dheereynay, dabka foornada ma aragtay, ma dheereynay, dhexdhexaada geynaa. Ugu yaraan waxaa ku dhaafaa haddana 30 daqiiqo. Hilib waxaa soo baxaayo, maasha Allah tabaaraka araxmaan, caadi ahayn. Waa isla arki doonaa insha Allah. Qishkan haliiga barto. Haddii kaleento waqti jaanis fiican aa haysidne, waxaa sameynaya 1 saac, 2 saac hilibka oo ceyriina inta alaabtiisa dhan ma marisid, maaragte, aa foornada gelinaya. Markaas foornada 1 saac, 2 saac hadaa rabtid, weliba inuu hilibka marka lafta saan loo qaado, maaragte, uu ka dhacayo hadaa rabtiin, 1 saac, 2 saac kaamila ku dhaafaysin. Markaas hilib batataq dhahayo noqonaa. Ani hilibka, dadka hilibka adeega jecel miye. Hilibka waxaa jeclahay gacanta markaasaan ku yeelo inuu uu kaligiis inuu jajabo ama yani uu butuq noqdo, macnaa waa fahmi kartiin. Hilibkii foornada soo gashtay, bariiskeyga already waa iisoo bislaaday, hadaayi isoo bislaaday, waa gaabi, kalaraa kusoo darsaday. Kadibna sabiib waa kusoo darsanaa oo kalara iyagana madow iyo gaduud ah. Wabilaahi towfiiq. Waxaa dhiman hadda bariiska wuu bisil yahay, hadaayaa soo gaabiyey, inaa huuriyo. Huuritaan waa taqaanii soo maaha? Dabka wax yar u gaabina oo badneen. Kadibna saan ii sheegay, khasaalada ii shidneed, dhararkii isbuucan aa maqneen, isbuuc la iska dhawaa maqneen, sax aa maqneen, aa soo isticmaalnay, aa khasaalada ku shubay. Teeda kaleento kaamirada markaan Waxaa umaleeyaa inay toosan tahay, iyada dhan kor iga aadsan tahay, waa ujeedin, ilaa cirka ujeedin. Dharuuro haya xerga ilaa geeska u dambeeya gacanteeda dharka way fadhoy, waa dareemi kartiin ilaa amarkiis. Marka hadda video edit gareynay le waa arkay, waxaa dhahay, "War kaamirada kor mee kaa jirtay?" Iyadoo kor kaa jirta xataa waxaa dhahay, asxaabtaada kulle way ku fahmi doonaan inay oo kaamirada kor ee kaa jirtay ee kood. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Bal dhanka commentiga waaye meesha ku sheekeysano. Ciidiina see ahayd? See ku ciidaysateen? Intee aadeen? Gurigiina maa joogteen? Hilib maka dharagteen? Inkastoo aan reere hilib ahayn, ani reere hilib ma hilib, yacni dad oo yani hilib jecel jecel u qabaa jirto, ma ogtahay, oo xataa hadduu ku maqan yahay xataa tawaayo raadinayo. Ani maya, ani reere hilib ma ihi, laakiin haddaa iska arko waa iska cunaa. Ani weliba hilib waxaa jeclahay marka ani lii kariyo. Hadda ayaantaa maqnaa dhan hilibka markaasoo cunayo, macaankiisa waa dareemayo kudhe, laakiin midka ani aa karsado ma iisoo dhadhamayo, ma aqaan. Cuntada dhan, cuntada ani kariyo yacni macaan zaaid ma ila aha sida mida oo marka lii kariyo lii keeno. War iyaanigu daalin, hilibkii waa kane sidan quruxda badan uu kusoo baxay, waa ujeediin ma aho si dhan kuleel inaan ii tusiyaa rabaa inuu go-aayo. Kaamiradani waxaa waaye qaaci haf igu soo dhawaan iga tirtiraasa oo aragtiin, waa ujeediin hilibkeyga. Bal arka sida qurux badan, dhacaankii aa ku shubay iyo wixii dhan, lafaha, dhuuxa, xididka maa la dhaha ay ka galeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala soo tijaabiyo hilibka saan loo karinaya. Wallahi 30 daqiiqo bas loona igu jiro, waayo daay dabka kusoo bisliyay, ma ogtahay, laakiin hadda uu iisoo umuteesmay maa la. Kadib basal iyo barbarooni aan soo kariyey, aa soo jarjaraan dhehe, aa kor ugu soo shubo. Haddana gasdiirka xoogaa ku huurinaa, way kasoo carfay basasha iyo waxaa kasoo carfaysa barbarooniga. Hala soo tijaabiyo, hala soo tijaabiyo hilibka. Waxaa markaas saa ku dhahay, cun, cun, cun. Kadib qadaa meeshaan rabaa inaan ku guro. Waa soo kariyay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale, xoogii caafimaadkii aqligana siiyey, allaahuma zid wabaarik. Bariis meeshaan waxaa soo kariyey. Ani ma hadlaay, ma hadlaay, bariiska hadlaay, ma fahamteen? Bariiska hee aa ii hadlaay, ani ma hadlaay, waa ujeedi maaho. Bariiska soo furfur caraftiisa hadaa wax mobeelka marka la fiirsanayo ama yacni wax fiirsanaysa, haddii wax laga dhex carfin karo, jikada dhan caraftiisa waa isqaadatay. Bariiskan manila sheegayo, bariiskan qofka aqoonin xataa bariis karis yacni wuu saacidaa, usaaba diyaarsanbo. Anina waa ku faryareystay jah. Afkaaga ammaan makaaga horeysa, ma maqasheen? War ii yaan igu daalinin. Markaa ereygaas dhahayan qofaa soo xasuustaa. Allahuma zid wabaarik. Ilaahu inta wax xaasanin wax sii, inta haysatan u ziyaada, anagana caafimaad aan ku cunno Ilaahay oo nasi. Bariiskeyga waa kane quruxdiisa. Kaamirada xataa waxaa waaye manig, yani kaamirada si fiican inaa u aragtiin, hoosta kasoo geliya saxanka soo furfur iyo khatar iyo caraftiisana ma sheegayn kara, macaankiisana anaa nii dhadhamiyo niiga hubo allaha. Kadib howsheeda saanay ku bogtay, howsheeda saanay ku bogay. Maanta hadalka waa igu dhudhumay. Isbuucaan iga maqnaa waxaa waaye video duugoga waa iloobay, maa la cod saarid waa iloobay. Waxaan sheegi rabay kaala ii sheeg commentiga, dhanka commentiga insha Allah, dhanka commentiga haliigu soo qoro. Keega iga sugayseen insha Allah, keegaasne waan isoo sameynaa maalintaas, ma dhihi kari, laakiin goordhow insha Allah waan isoo sameynaa. Dhowr abaya iga codsadeen commentiga keega iyo macsooska sameeyey. Insha Allah fiidiyoyada oo soo socdaan insha Allah way ahaan doonaan. Kan ku xiga ma dhihi kari, laakiin fiidiyada socda way ahaan doonaan, way ahaan, way hee aa ka dhigi doonaa haduu Ilaahay idmo. Please channelka haddaa ka cusub tahay, like, share, subscribe, commentigana iga iloowin. Videoga ilaa alahan haddaa soo gaartay, commentiga igu soo qor bariiskaaga maasha Allah waaye, soo ogaado videogeyga inaad dhameysatay. Please waxaan iga codsanaa dadka fiidiyoda daawanaya inaa fiidiyoodii dhamaystirtiin. 4000 oo qof, 4000 oo qof aan ku dhownahay. Please channelka kor ha loo qaado. Fiidiyoda mar walba nin xataa haddaa dhameysan karin, 5 daqiiqa kadaabta like siiya, comment siiya qurux badan. Commentiga waxaad doontid kusoo qor, waxaad doontid hee commentiga kusoo qor, diyaara oo ahay. Ammaan, su-aal, waano, ad waxaa rabtid kusoo qor comment, wixii maskaxdaada ka qabto kusoo qor. Gadaashiina waxaa duubay jibsiyaa dubay, laakiin manila wadaagin. Jibsi oo qurux badan oo shaxshax badan aa duuba, ujeediin. Khadadiisaanaa kusoo diyaariyay. Basbaaskeyga waa kanay. Allahuma zid wabaarik. Ilaahu intaa haasan si, intaa haysatane maxaa la dhahaa caafimaad ay ku cunaan si. Videoga haddaa intaa lasoo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Videogan video ku xigo intaan ku kulmeyno, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.